Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Amiin Jaamaca, anigoo ah Amiin Jaamac Abi, ciyaartooyadii gobolka Togdheer ka ciyaari jiray, kana mid ah kooxihii kubadda cagta ee gobolka Togdheer ka jiray sanadadii 2005-tii, 2004-tii, 2006-dii. Maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan taageero xulkayga gobolka Togdheer koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland 28-ka bisha lagu qabanayo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa halkan taageero mug leh u hayaa xulkayga kubadda cagta ee gobolka Togdheer, oon aada ugu kalsoonahay inay guul muhiima ka keeni doonaan koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ka dhici doona. Haddaynu eegno taariikhdii kubadda cagta ee gobolka Togdheer hore, koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la qabtay 2002-dii. Koobkii ugu horreeyey waxaa iskugu yimid gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. 2003-dii gobolka Togdheer ayaa ku guuleystay, waxaanu ka qaaday gobolka Sanaag. 2004-tii gobolka Togdheer iyo Sanaag ayaa iskugu yimid, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag ayaa ku guuleystay. 2007-dii waxaa iskugu yimid gobolka Boorame iyo gobolka Togdheer, waxaana nasiib u heshay gobolka Togdheer inuu markii labaad ku guuleysto koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaynu odhan karnaa waa baraashiisha Jamhuuriyadda, waa baraashiisha Somaliland gobolka Togdheer, maadaamay saddex final, saddex afar final oo isku xiga ay yimaadeen. Nasiib xumo, 2010-kii, 2013-kii, 2015-kii, saddexdaa xil ciyaaradii ugu dambeeyey, xulka gobolka Togdheer waxaad moodaa inuu hoos ku dhac aada u weyn ku yimid, xag ciyaartooy ahaan iyo xag maamul iyo xag kalaba. Waxaa markaa nasiib xumadaa maanta waanu ka baxnay. Maanta waxaa xulka gobolka Togdheer oo alamitadiisa iga dambeyso waxaa ka muuqda ciyaartooy aada u wanaagsan oo ah ciyaartooyada Jamhuuriyadda Somaliland hormoodkooda, waa ciyaartooyo magac leh, ciyaartooyo aada u wanaagsan oo gobolka laga soo xulay oo aan meelo kale ka ciyaarin. Maanta waxaan ku kalsoonnahay inay koobkii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee koobka gobolada ee Hargeysa ka dhici doona 28-ka bisha inay keeni doonaan. Markaan kale aan u eego macallimiinta wadata xulka, Macalin Xiirey oo ah legend, nin aada u weyn oo 74-kii, 82-kii ugu dambeysay gobolka Togdheer, oo ah raggii dowladdii laysku odhan jiray Soomaaliya gooliyaha gobolka ahaa, waana nin taariikh weyn ku leh xulka gobolka Togdheer. Shiine waa nin ciyaartoo gobolka Togdheer oo la wada garanayo, waa tababare ku-xigeenka. Wuxuu helay inuu nasiib u helo laba jeer inuu xidho finaanada xulka gobolka Togdheer. Maantana waa tababare ku-xigeen. Waa nin aanu ku kalsoonnahay inuu wax badan oo tayo ah uu ku keeni karo ciyaartooyga gobolka Togdheer. Haddaynu eegno groupkay gobolka Togdheer maanta ku jiro, markii uu shalayta dhacay group iyadii la qabtay, gobolka Togdheer wuxuu ku jiraa gobolka Gabiley iyo gobolka Sool. Laba gobol oo aada u adag weeyaan labada gobol aan la groupka nahay, laakiin waxaan aada ugu kalsoonnahay maanta xulka gobolka Togdheer aan wadanno oo ciyaartoo aada u wanaagsan oo tayo leh ay noo ciyaarayaan. Difaaca aad baan uga wanaagsannahay, dhexda aad baan uga wanaagsannahay, weeraryahannadan waxaa la oran karaa inaan wadanno kooxdii la isku oran jiray MBC ama BBC. Saddex weerar, shan weeraryahanada oo aada u wanaagsan ayaan wadanaa. Run ahaantii waa kuwan iga dambeeya. Waana ku kalsoonnahay inaan koobkii saddexaad ee gobollada ay Burco markeedii saddexaad kusoo guulaysan doonto, insha Allah. Taa waan ku kalsoonnahay. Waxaanan baaq halkan uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xulka gobolka Togdheer oo ilaa shalayta baraha bulshada hal iyo nirigtii soo dhigayey. Xalayta maraan baraha bulshada galay waxaan arkay dareen runtii aan aad iyo aad ugu diirsaday oo xagga Facebooka waxaad arkaysay dadkii gobolka Togdheer ka soo jeeday oo 1 milyan ka badan oo soo dhigdhigayay xulka gobolka Togdheer, taageero weyn ay u hayaan. Runtii waxaan leeyahay ciyaartoo aynu ku kalsoonnahay sanadka oo aynu ku faanno oo magacii xumaa iyo wixii xumaay ee gobollada galbeedku aynu odhan jireen maanta inaga maydhaa waynu haysanaa.
Waxaanan leeyahay dadweynaha aadka u bara badan ee baraha bulshada ka taageersan xulka gobolka Togdheer waan mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay inama aad iyo aad u wanaagsan ayaan maanta wadanaa, ha biqina. Insha Allah waxaanu gaari doonaa final, final baynu gaari doonaa, koobkii saddexaadna waynu keeni doonaa ee aynu inagu qaadno gobolka. Runtii taageeradiinana hiil iyo hoo la soo garab istaaga gobolkiina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaana kaloo baaq diraya qurba joogta gobolka Togdheer iyo lajintadii gobolka hore ee gobolka ee iminkana jooga dalalka caalamka. Waxaan leeyahay hiil iyo hooba soo la soo garab gala xulkiina gobolka Togdheer. Maanta waa maalin aynu kala hadhi karno maaha, maalin isku dubnaan aynu nahay weeyaan. Maanta intiina maqan iyo intiina joogta iyo inteena meel kasta aynu joogno, qof kasta oo reer gobolka Togdheer u dhashay meel kasta uu joogo, maanta hiil iyo hoob ay nooga baahan yihiin ciyaartooygeenu. Aad iyo aadna wayn kulsoonnahay, aad iyo aadna wayn ii salaamaya insha Allah. Page-kan dhacdooyinka qaar oo aad iyo aad Cabdilaahi Xasan Raage aad iyo aad nooga qanciyey sportska gobolka, wax kasta oo sportska oo dhacana uu soo dhigo bartiisa YouTube-kiisa iyo page-kiisaba, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana leeyahay Cabdilaahi, hiil iyo hooba garabka gobolka uu loo garab taagan yahay, waana page sportska gobolka dhana u dhaxa marka xagga naadiyada la yimaado ee gobolka laga yimaado. Maantana waa xulkii gobolkaaba ayuu ka duubayaa. Waxaana leeyahay Cabdilaahi, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa mahadsantahay.